Maxaa dhacaya haddii 124,000 oo dhalinyaro ah oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ay helaan xirfado dhijitaal ah oo fursado shaqo u abuuraya? Taasi waa waxa barnaamijka Ethio Coders uu ka shaqeynayo. Jimcihii, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah uga daahfurtay barnaamijka Ethio Coders magaalada Jigjiga, kaas oo loogu talagalay in dhalinyarada deegaanka lagu siiyo xirfado dhijitaal ah oo ay u baahan yihiin si ay ugu guuleystaan. Sida uu sheegay xafiiska curinta iyo teknolojiyadda, barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay dadaalada ballaaran ee lagu abuurayo fursado shaqo iyo taageero dhalinyarada si ay uga qayb qaataan horumarka bulshada iyo guud ahaan Itoobiya. Barnaamijka Ethio Coders wuxuu qorsheynayaa inuu tababaro 124,190 arday sanadka 2018 ee tirsiga Itoobiya, taas oo ka badan tiradii sanadkii hore ee gaaraysay 100,000 oo arday.
Barnaamijkan muddada uu socday, dadka deegaan ahaan ka faa'iidaystay haddii la eego tiradiina la siiyey, waan dhaafnay oo waan ka badannahay intii aan la yidhi keena. Markaas sanadkan cusub ee 2018-ka hasana waxaa la rabaa inaan tiradii in oo wax lagu daray inay ka faa'iidaystaan 124,000 inay ka faa'iidaystaan wey.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska curinta iyo teknolojiyadda, Maxamuud Xuseen, ayaa ku tilmaamay in barnaamijkan uu ka gudbay qorshihii hore, waxaana rajeynayaa in la ballaariyo fursadaha tababarka sanadkan. Sida uu sheegay xafiiska, barnaamijka Ethio Coders wuxuu u furan yahay dhammaan dadka deegaanka, waxaana ka faa'iideysanaya shaqaalaha dowladda, ardayda dugsiga sare iyo kuwa jaamacadaha, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in la abuuro fursado isku mid ah oo ay heli karaan dhammaan bulshada. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya dowladda Itoobiya, dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadaha caalamiga ah sida Google, Meta iyo Boeing. Barnaamijkan wuxuu sidoo kale qorsheynayaa inuu tababaro 5 milyan oo dhalinyaro ah oo ku nool Itoobiya oo dhan ilaa sanadka 2026, iyadoo lagu barayo xirfadaha sida barnaamijka webka, barnaamijka Android, data science iyo sirdoonka macmalka ah.